Guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka Somaliland waxa uu kulan isxogwaraysi ah la yeeshay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, sida warkan waryahayaga Faysal Fifa uu ku faahfaahinayo mar kale.
Kulankan oo saacado badan soconaysa markaana u dhexeeyay guddi hoosaadka deegaanka iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ku xog waraysanayeen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, oo warbaahintuna ka ahayd dibajoog saacado badan oo kulanku si xidhiidha u soconayay, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta wadajir ula hadlay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabe iyo gudoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, iyaguna faahfaahin ka bixiyey waxyaabahay ay ka wada hadleen intii kulankoodu soconayay.
In dadkeenna laga iibsado cuntada marka hore ay soo saaraan dadka localkii, sida qamadida iyo garowga iyo wixii kale ay soo saaraan. Marka taa dadka loo qaybiyo, in wixii kale ee dheeraada ee dadka ay ka go'do dee taa ay dibadda ka keeneen la siiyo. Wasiirku wuxuu noo sheegay in khilaafkoodu ay taa ku saabsanayd oo hawshaasina ay intaas ahayd. Guud ahaan dalkeennana iminka loogu jiro dadaal sidii aynu xula soo bixi lahayn, waayo dee dunidu iminka meelo khatarabaa iska maraysaayo, haddii laysdilo dee waxaynu u baahan nahay local foodskeenna in dadkeenna lagu wacyigeliyo oo ay la soo baxaan. Runtii xilli roobaadkuna sida iminka waxaan la yidhaha isbeddelka cimiladu ay sheegayaan, waxa xilli roobaad badan baynu helay oo intii hore ka badan. Markaa sidii loo dhiirigelin lahayo waxa uga qorshaysan iyo howlaha ay wasaaradda beeruhu ka qabatay iyo waxa ay ka qaban doonto ayay ujeeddada iyadu ahayd. Wasiirkuna si faahfaahsan buu nooga warramay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wixii dheeraad dee wasiirkaanu dhiibi doonaa insha Allah.
Wasaaradeyda oo ah wasaaradda horumarinta beeraha oo wax soo saarka runtii ku howlan, runtii aad baan guddida ugu mahad celiyey iyo guddoomiyahaba sida wanaagsan. Runtii su'aale waafi oo aad u wanaagsan bay weydiiyeen. Su'aalahaas waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaradda iyo mas'uuliyaddii anay saarnayd. Markaa runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, su'aalahan waan ka jawaabay. Inta badan su'aaluhu waxay daaranaayeen mashaariicda iminkaan dalka ka wadno, saddexda meelood ay wasaaraddu ay waddo oo Xaaxi oo gobolka Daadmadheedha iyo gobolka Togdheer oo Beera iyo Gabiley oo Wajaale ah. Saddexa mashruuc oo ay runtii miisaaniyadda sanadkii hore noogu jiray, sanadkana noogu jiro, marxaladaha mashaariicdaasi marayso iyo wax soo saarka iyagoo halku marayo iyo mashaariicda kale ee dalka aanu ka wadno ayay su'aalo badan runtii iga weydiiyeen. Iyo runtii arrintaa uu ini caddeeyey oo ah arrintii muxuu ahay hadiniguba hore saxaafadda u maqashay qoran la yidhaha UN Monitoring Group, monitoring groupka ay geeyeen iyo inta ay naga dacweynayeen ay kaga hadlayeen runtii arrinta seedka, oo runtii wasaaradda horumarinta beeruhu ay go'aanu ka qaadanay seedkii openka ee dalka iman jiray inaanu runtii yaraynay. Taasina inta badan cid badan ay ka biyo diiday, laakiin mas'uuliyaddeeda wasaaradda ayaa iskale. Waanan iminkan waanu caddaynaya waddankan uma baahno seed dibadda ka yimaada oo ayna labka wasaaradda aan soo marin. Waanu joojinay, waayo waxaanu aragnay inuu seedku dalkani dhibaato badan ku hayo xagga wax soo saarka dalkan uu curyaamiyey. In seedhadhka markaan wasaaradda la wareegnay 25 shirkadood ayaa keeni jiray seedhka waddanka, oo runtii ayna cidina ay ogeyn meesha seedhkaasi halka uu ka yimid iyo cidda wadda. Marka waxaasoo dhan guddida maanta waan uga warramay guddida, su'aalo badanna runtii way iga weydiiyeen. Si intii aniguna aan wax walba waadaxa oo cad baan guddida iskula qaadaa dhignay ilaa muddada inta aad ogeydeen baanu shirkaa ku jirnay. Runtiina waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa isla xisaabtanka guddidu inay wasiirada ay runtii gacansaarka la leeyihiin inay la xisaabtanto, waanu soo dhoweynaynaa. Aniguna ka wasaarad ahaan mar walba wixii qarankan iyo shaqadaanu hayno mas'uuliyaddeeda ku saabsan ee lana weydiiyo inaan ka jawaabno waa waajibna saaran weeye. Marka runtii waxaan uga warramay in labadii sane aan wasaaradda weli joogay in wax soo saarka dalka aanu runtii kor u kac badan muxuu ahay hore ugu socdo. Wax soo saarkuna waa laba arrimood. Wax soo saarna waa wax soo saarka waxii cunnada la quuto ay dadku quutaan, waxna waxa weeye waa cash cropka waxa loo yaqaano ama khudaarta loo yaqaano, oo runtii waddankeena isagana halkii hore aan hore uga soo qaadnay, oo si aad ogtihiina wadamo badan sida Itoobiya iyo Yamanta wax badan oo inooga iman jiray hadda wuu inaga yaraaday. Waxaanan rabnaa inuu sii yaraan doono insha Allah haddii aan halkaan imika ka wadno aanu sii wadno. Marka runtii guddidu waxay ugu yeelan inay la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan shaqadii aan waday, wixii aniguna muxuu ahay aan waday iyo siday shaqada u socotana runtii waan uga jawaabay.
Waxaana intaa kadib wasiirka ay warbaahintu kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha shaqa maalmeedka caadiga wasaaraddu shacbiga u hayso, gaar ahaana xilligan waxyaabaha uga meel yaala la tacaalidda ayax tiro badan oo la tilmaamay inuu ku habsaday deegaano ka tirsan gobollada bariya Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaad ogtihiin runtii ayaxaas wuxuu bilaabmay bishii lixaad ee sanadkan. Wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo la kaashanaysa muxuu ahaay wadamada sida waddankan Etoobiya oo kale, waxaa jira muxuu ahaay hay-ad la dagaalanka ayaxa iyo hay-adda FAO-ba. Anagoo taa la kaashanayna runtii dadaal badan baanu samaynay. Waad ogtihiin oo waddankeena inta badan ma hayno inagu diyaaradihii lagu rushayn lahaa ayaxa, laakiin waxaanu iminka hadda wada xidhiir wada samaynay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, oon 4 cisho ka hor ku heshiinay inay diyaaradihii hadda iminka inay bilaabaan muxuu ahaayey rushaynta ama buufinta, waxaa loo yaqaano buufinta ayaxa, oo deegaanadeena aan u ogolaanay inay xitaa isticmaali karaan madaarkeena Hargeysa. Oo aan warqad qoraala siiyey maareeyaha madaarka Somaliland, madaarada Somaliland oo dhan, oon isagana ogeysiin siinay, isaguna aan wargelinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan.